Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa waxa uu maanta kormeer ku sameeyey wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha gudaha, waxaana wasaaradda maaliyadda iyo weliba bangiga dhexe ee magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo kusoo dhoweeyey siihayaha wasiirka maaliyadda SSC Khaatumo, Mudane Cabdirashiid Xaambuuse, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Siciid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaana ay uga warbixiyeen qaabka ay wasaaraddu u shaqeynayso madaxweynaha SSC Khaatumo. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa waxa uu wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan shaqaalaheeda uga mahad celiyey qaabka wanaagsan ee ay ugu shaqeynayaan bulshadooda. Dhowaan ayay ahayd markii bangiga dhexe ee magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo uu xadhigga ka jaray hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo, Mudane Maxamed Shiine. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa waxa uu booqday wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha, isagoona uga warbixiyey madaxweynaha qaabka ay u shaqeynayso wasaaraddu. Waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka SSC Khaatumo ay maalmihii u dambeysay ku howlanayd maamul daadejinta la gaadhsiinayo maamulka tuulooyinka iyo degmooyinka caasimadda ka fogfog ee uu ka kooban yahay maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ahna musharaxa xisbiga Jamhuuriga, Donald J Trump, ayaa waxa uu xalay ka badbaaday iskuday dilkaasi oo magaalada Butler ee gobolka Pennsylvania ee wadanka Mareykanka ay dabley hubeysan ay ugu geysteen xilli uu shacabka magaaladaasi uu la hadlayey. Dableydii hubeysnayd ee isku dayeysay in ay madaxweyne Donald Trump ay dilka u geysato ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada amniga dalka Mareykanka, waxaana dhaawac fudud uu soo gaadhay madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka ahna musharaxa xisbiga Jamhuuriga. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid ku cusub dalka Mareykanka, maadaama dalka Mareykanku uu yahay mid haatani ku jira xilligii ololaha xisbiyada kala duwan ee u tartamaya doorashada ay la hadlayeen shacabkooda. Askari ka tirsan ciidamada federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dil toogashaha u geystay xaaskiisii hore oo uu furay 2 sano ka hor. Waxaa dilka xaaskiisa uu geystay weheliyey hooyadii dhashay gabadha uu qabay, Allaha u naxariistee, iyadoona hooyadaasi ay ku dhaawac baxday cisbatal ku yaala magaalada Muqdisho, halka gabadhii uu qabay oo 2 sano ka hor uu furay ay isla goobta ku dhibatay. Ninkan ayaa la sheegay in dilka gabadha uu u geystay uu sabab u ahaa gabadha oo iyadu markaasi guursatay nin kale kuna jirtay maalmihii farxadda. Arrintan ayaa ah arrin maalmihii u dambeysay kusoo badanaysa guud ahaan dhulalka Soomaalida, iyadoona badi la arkayo nin xaas uu hore u furay uu dhibaato uu dib ugu geysanayo kadib markii ay isku daydo in ay nolol cusub ay samayso. Qoyska labadaasi marxuum ee dhintay ayaa waxa ay laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsadeen in cadaaladda la hor keeno askarigaasi dhibta geystay. Baarlamaanka Carabta ayaa waxa ay taageereen islamarkaasina ay soo dhoweeyeen dowladda federaalka Soomaaliya ka mid noqoshada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waxaana baarlamaanka Carabta uga mahad celiyey Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed sida Soomaaliya ay isu garab taageen baarlamaanka Carabta, oo uu sheegay inay yihiin kuwo iyagu mar walba garab taagan soo kabashada dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa war wixii aan idinka hayay guud ahaan geyga Soomaalida iyo weliba caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen warbaahinta Wadani Media. Waxaa warka idinla socodsiinayay anigoo ah Sakariya Maxamed Ciise Wadani. Tan iyo intii aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadiino.